Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa weli safarkeennii dacwadda iyo kormeerka madrasadaha. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada weyn Gaashaamo. Runtii waa magaalo caana. Degmada Gaashaamo waxay hoos tagtaa gobolka Jarar bay hoos tagtaa. Degmadani waxay ku caan tahay waxyaalo badan. Waxaa ka mid ah degmadan inay tahay degmad ehludiina, madrasado fara badan ka furan yihiin, goobo waxbarashadana kala duwan ay ka furan yihiin, isla markaasna culimmada ahlu sunnaha ay gacanta ku hayso. Magaaladan waxay caan ku tahay inay tahay magaalo dhuldaaqsimeed leh oo runtii xataa xoolaha ku nool magaaladani waa xoolo aad iyo aad, waxaan ku xoolaha deegaanada kale uga duwan leh. Magaaladan waxay ku taallaa, ay ku dhowdahay amaba afkeeda ay ku taallaa banka loo yaqaano Banka Xaguuga. Intaan safarkeenna ku guda jirna, insha Allahu tacaala, daawadayaal, waxaa nala socon doontaan kolba barnaamijku halkuu inoo marayo.
يا ودود الله والله يا ودود إلهي وأنت المعبود جد لنا بالنار المقصود.
الله ربي أحد فهو اسمه صمد وليس له ولد جد لنا بالنيل المقصود.
Macallimiin aad iyo aad u qiimo badan ayaa inoo timi. Ujeeddada u socdana waxay ahayd inay inaga kormeeraan malcaamadaha, maadaama oo waxa weeyaan wax la baraya ay carruur tahay, waalidiinta bal macnaha waxa weeyaan siday ardayda wax u baranayso, haddii xugmayo macalinku si wax u barayo. Dan baa inoogu jirta inay maxay tahay mar sanadkaa mar kormeer helo, waayo shay kasta oo waxa weeyaan la bilaabo guryaha marka la dhisayo injineer buu leeyahay, halkaasuu istaagaya, waxa ka khaldan buu eegayaa. Sidaas liajligeed marka waxa weeyaan macallimiintan amaba culimadan waxay inoogu timi ardayda bal inay naga eegaan, macallinku si wax u dhagaya eegaan, dhiirigelin fiican ayna siiyaan oo waxa weeyaan dadku ku dhiirido, waxa weeyaan loo huro macallimiinta wax dhigasa, haddii eebba xugmayo ardayda wax loo huro, meeshan diinta wax lagu baranayo loo huro, wax lagu bixiyo.
Waxaynu halkan isugu nimi nicmo ka mida nicmooyinka Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: "Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha." Nicmooyinka Ilaahay haddaad isku daydaan inaad tirisaan ee laydin siiyey, ma soo koobi karaysaan. Nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu manno sheeganayo ee uu inoo sheegayaa waxay u qaybsamaan nicmo daahira, nicmo muuqato innaga indheheenna u muuqata, iyo qayb aan muuqanaynin. Nicmooyinka muuqda waxaa ka mid ah inuu Ilaahay iimaanina siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay caafimaadina siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii inoo xambaariyey, ubadkeenni u xambaariyey, kalaamullaahi tacaala, hadalkii Ilaahay ee xaqa iyo baadilka kala saarayey, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiib inoo siiyey inaynu xambaarno ama ubadkeennu xambaaraan. Makhluuqa Ilaahay abuurtay subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay meelaha kala duwan ku abuuray wuxuu kala siiyaa nasiibyo gaara iyo dheefo gaara oo qaybba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayb gaara uu siiyo. Markuu makhluuqa Ilaahay abuuray, qaar buu gaal ka dhigayoo iimaanka Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay iyo naxariista Ilahay aan qaybba loogu darin. Qayb buu mu'miniin ka dhigayoo haddana ay ka kala dhiman tahayoo jahli iyo macaasi iyo dembi ayagu ku jira. Laakiin nasiib waxaa leh qofka Ilaahay mu'min ka dhigay, Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigiisii ka faa'iidaysay, kabacdina kalaamkii Ilahay, hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay u xambaariyey.
Waalidiintu waxay ka mid yihiin tirarka waaweyn ee waxbarashada. Macallimiintuna waxay ka mid yihiin iyaguna tirarka waaweyn ee waxbarashada. Cidda wax la barayana waxay ka mid yihiin tiirarka waaweyn ee waxbarashada. Markii ay iskaashadaan ee arrinkaas dhinacyada la iska istaago ayaa faa'iido badan meesha ka soo baxaysa. Runtii waxaan u baahannahay xubinta ugu muhiimsan ee ay ummadi ka dhisanto waxaa lagu sheegaa inuu yahay qalbiga. Qofku horta qalbigiisa hadduu si fiican u dhiso oo uu cibaadada iyo Alla kacabsiga uu ku dadaalo oo Ilaahay iska dhiskiisa uu ku dadaalo, waxaa meeshaa ka imanaysa camalku uu samaynayana inuu wanaagsanaado. Acmaasha oo wanaagsanaata waxay ku xidhan tahay qalbiga oo wanaagsanaada.
Waxaan u mahadnaqaynaa oon 100 goor u mahadnaqaynaa, 1000 goor u mahadnaqaynaa Macallin Ibraahim. Macallin Ibraahim waa wiil yaroo aad u firfircoon oo barakaysan oo duco qaba. Yacni ahaan waxaanu nahay xaafad aad u ballaadhan. Waxaanu ahayn bilaa malcaamad. Carruurta u aragtaan halkan joogtaa inay carruur yaryar tahay. Inta roonrooni waxay ahayd carruur malcaamadaa fog loo diro. Inta kale iyadoo bilaa malcaamaday guryaha noogu xaraysnay. Saddex bay walaalow yihiin, afar bay walaalow yihiin, labay walaalow yihiin. Intooda badani wada bilaa malcaamad bay ahayd. Halkaa wuxuu noogu yimid annagoo sii jeed iyo soo jeed intayadaa halkaa taallaa wada bilaa malcaamada.
Insha Allah bidmillah, ardaydan wuu noo soo xareeyey. Waxaanu noqday inaan waxbara ah oo awlaada oo aad u barakaysan, aad iyo aad u barakaysan, aad u tarbiyad wacan, aad u dhaqan wacan, aad u dadaal badan, aad u maamul badan. Sabab ahaan inanka yare ardayga ahu waayo, mid kasta ha noqdo, hooyo kasta taleefankeedu hayaa ama waalid kasta taleefankiisu hayaa. Saacadda uu soo galo hadduu waayo, wuu yeedhaa, wuu la hadlaa, wuxuu idhahdaa: "Hebel maanta mee?" Anigaygaa idinla hadlayaa, kow first one kuwa hooyooyinku guryaha ugu yeedha, mar walba ugu yeedha baan ka mid ahay taleefanka. Waxa weeye wuxuu ku sii dadaal badan yahay oo labaad, siduu wax ugu dhigay tarbiyadeeda, siduu u ilaaliyo ilaa uu arday kasta gurigiisa gaadhsiiyo. Marka uu malcamadda ka soo dareeriyo kama tago. Arday kasta, koox kasta wuu kaxeeyaa, hooyooyinkood buu farta ka saaraa. Yacni ahaan in badan baa arday wax noo soo dhiganaysay ama aanu magaalada joognay, macallin carruur wadoo noo keeno waa kii koowaad, maanaan arag mid labaad.
Waxaan u mahad celinayaa ardayda iyo waalidiinta meesha isugu timi inay taam noqoto, Ilaahay taam noga dhigo ayaan ku mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa, kun jeer u mahad celinayaa culimmada noo socotay dadaalkayga yaa inay carruurteedu waxbarato u soconaysay, culimmada soconaysana waan kun jeer baan u mahad celinayaa. Macallinkan waa macallin barakaysan oo aan ku raynay runtii. Markaan isaga kii warranno, annagu haddaannu deentan aanu nahay, qoladan xaafaddan carruurta wax loo baray aanu nahay, inankani inan kor inan ducaysan oo aanu ku raynay oo kor noo qaaday weeyi. Insha Allah aniga iyo wixii ila tala qaatana kor waanu qaadanaa, waanu la shaqaynaynaa, idinkana waan idiin mahad celinaynaa, waanu la garab taagannahay.
Saas iyo la socod wanaagsan asxaabta qaaliga ee warbaahinta Dayba TV ku xidhan.